Daawadayaal, kusoo dhawaada Garqaad Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saaro, kumeelka furo. Wararkii ugu dambeeyey, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish oo dhowaan sameynaya isbeddel ballaaran oo horey ugu dhicin gobolka Banaadir, islamarkaana dhagaha farta lala gasho doono kadib markii uu ku dhawaaqi doono xilka qaadis madaxda ugu sarsareeyo ee gobolka Banaadir, asiga oo keliya ka soo hari doono ku-xigeenkiisa, maaliyadda, arrimaha bulshada, dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka, asigoona soo saari doona isbuucan soo socda. Ayaan wararkii ugu dambeeyay oo xiise badan laga helaya madaxtooyada kadib markii uu madaxweyne Farmaajo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu la shiray, kadibna uu codsaday in uu gebi ahaanba isbeddel weyn ku sameeyo xubnaha maamulka gobolka Banaadir kadib geeridii Injineer Yariisow, Allah u naxariistee. Haddaba Cumar Finish uu damacsan yahay qaabkoona u casili rabaa dadka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa maalmaha soo socdo lagu wadaa inuu qaado tallaabooyin ballaaran oo isbeddel maamul ah, islamarkaana ay ku farxi doonaan shacabka Muqdisho iyo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Warar ay hesho warbaahinta ayaa xaqiijinaya in gudoomiye Cumar Finish uu xilka ka qaadi doono guddoomiyaasha degmooyinka, ku-xigeenada iyo agaasimayaasha gobolka Banaadir, gebi ahaanba ooda ka rogi doono xilka qaadistooda. Xilka qaadistan ayaa laga yaabaa inaysan saameynin dhammaan mas-uuliyiinta boosaska aan soo xusnay, balse waxaa la sheegay in dhowaan ay dhici doonto xilka qaadis iyo magacaabis, sida ay warbaahinta qaar ay heshay. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in arrintan ay tahay mid ay isla qaateen madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana lagu bilaabi doonaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, ninka aad loo hadal hayay in uu kadib geeridii ninka lagu magacaabay Injineer Yariisow uu lacago badan lunsaday, hase yeeshee tuhunyo badan ay arrintaasi ku qotomaan, ayaa la sheegay inuu kow seefta ay ku qaadi doonto maamulka. Arrimahan ayaa lagu micneeyey in shaqada gobolka ay u baahan tahay in lagu sameeyo isbeddel ballaaran oo dhan waliba ah, hase yeeshee dhowaan ayay dhacaysaa. Sidoo kale xogta aan helnay ayaa sheegaysa in xilka qaadista, magacaabista intuba aysan dhici doonin isku wakhti, balse socon doonta ilaa toddobaadyo, waxaana laga yaabaa in ay saameyn ballaaran ku yeelato mas-uuliyiin culculus oo ku dhow madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Hase yeeshee Cumar Finish ayaa codsaday kii kuu dhow iyo kii aniga ii dhow iyo kii shaksi kale u dhowbo in ay seefta leefato, si dadka cadaalad loo wada simo oo meesha la keeno dad cusub oo firaash ah, maskaxdana aad u sifaysan tahay, ilan shaqay karo, ayuu codkiisa kusoo gabagabeeyey. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul Cali Kheyre ayaa arrintaasi ka aqbalay. Waa kee ka lagu bilaabi doono xilka qaadista? Haddaba wararkan xiya ayaa ku daawan doontaa. Daawadayaal, subscribe saar oo gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo fresh ah.